Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh raban fayla ka dhowr warkay hiraabna telefishinka Warteelka Raadiyo. Taariikh waliba markaas ay ka beegantaa 17da bala lamaad ee February 2026. Rundoorada warkaan hiraabnimadan doorkana ku guli doontaan waliba kumid ahaa qaar kumid ah odayaasha Beelo Garwaal oo si adag markaas ku hadlaan dhacdooyinkii markaas ku dhihi magaalada Baydhabo, waana baaqan andareen ulhay Lafta Gareenga. Qaar kumid ah odayaasha Beelo Garwaal ayaa markaas maamulka Koonfur Galbeed saadanka ambaareen dhacdooyinkii markaas maalmoon ku teeganaya biladka Baydhabo, iyoona markaas nasiib daro ka tilmaameen ah dagaaladii markaas ku dhihi gudaha Baydhabo.
Halkii Barsafoor Jawaari, Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, Cabdicasiis macaawno wada deegaanshay in wada dadyay in wada yalin diidi makoy korto leeri, waayo daraa dagaalaa dhi lama beri la dagaalamay, dadkii dagaalamay bahi, guri la weerari, wal dhacay, wali hanti ay yaalay nooc kasta haadana wal dhacay. Haddii walay dhan dhacay dhanaa wayla ka tilmaamay weliba hataa qaniimadii.
Soomaalida ma raase halboole eh nirighalale ma dhalaas. Marka horeba maamulkun wanaag ma ka koyna, humaanga ka koy, hatana humaangley waqtiga ka dhamaasadahay.
Heer jagaf la fura, diriisho la qaadada, tuujo lakasaxroday la qaadada, walaa meelo ku dhii wal adduunyada hordhaargi ma aada oo maandheedan la hayna maandheedkii bulshada king edmati koo dhammaaday in hata deegaankii dhibaato, dil, barakac, baabi'in, xaafadooy meelo bari galwaashin umta hata dibanka ha hayto baadiyadii shalay ku qaxday hata dibanka nagado ahayd waa ayaan daro.
Bismi illaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ujeedada kulankana geeka nuntanku qabani mayba iyaa maamulka Koonfur Galbeed dhibaatada ku teegan inaynu ku hadalna, dhibaatadaas oo ah bulshada maamulkaasay shacabka lakahaaya, dhibaatadaas oo haddana xaalado abaar i walsaase wadankii ka jiraan inay dagaalo iyo foodo iyo lankadar waa wal iyad nasiib daran ah waaye. Bulshadan ummadan Soomaaliyeed meen baahantaa inay wanaag iyo ka nooladaan, nabad ka nooladaan, walwalba oo asaasiyaada dowladda iyo latiin iyo helaan, bulshada meelfayla kula jaan qaadaan. Ilaahay dikin runyi bulshadana mayba waa dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta xilshoo qaadaan xilka sida Ilaahan egmaday iniyo hanku bahaan dhibaatooyinka la kahaaya shacabka ummadda ini laku dhaafa iyo baaqaan ayageeka inaynu ku hadalno unoo ah Beela Garwaala, ugaasyadan iyo malaaqyadan isla jarna iyo shacabkeena. Insha Allahu may fadaane ini baaqaas unan jeedana dowladda Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May geekan tanaska koynay unoo ena Beela Garwaala oo nabadoonkeen samadoonkeeni oo maynaska koynay dhibaatada ka jarta Koonfur Galbeed oo maran hayne oo laman hayne maamulka ka jara Koonfur Galbeed hata ka taliyaw ani usan hayna maamul oo dadka kuwada dhexeeyaan. Dadka roogan Koonfur Galbeed dulmanyiin, laakiin way shal badan yihiin. Dulmaga hata meele ka socda walan shal badan yihiin, laakiin hata dadkii dhanba saameeyey. Unoota haddii ana Beela Garwaala dhabka marka koowaad an hayn, marka lamaad an hayn oo Baydhabo ka socda maalin joogta ah, dadkii ka dhamadii horta Ilaahay naxariisa, dadkii ka dhaawameen Ilaahay caafiye. Wadanka hata Baydhabo amba deegame oo hooseedayaan abaar macluul yaa ka jarta. Maamulkana mayba insheegada hata walaas dhan unku darana ini kursije ilaalsada. Kursiga hata isu rooga una makahaysana, laakiin saxaq eh cadaalad eh meelo walman ka socdaan oo lanka yar iyo lankuwiin, beelo yar iyo beelo weynba dadka Baydhabo roogan dhammaantood dulmanyiin. Dadka baadiye mayba iswal ku sugaayeen ku duranyiin. Markood mae mar lamaad mae dhibaatadaas hanag nagati walay meelo ka dhihi una Beela Garwaal haddii ana mayba ka hungna walay dhamadeena Ilaahay naxariisa, intay oo hata ka dhaawantiina Ilaahay caafi. Mayn sheegane dadka in sheegada Koonfur Galbeed hadala may dadeege wanaaga dadeege, laakiin maamulka hata meelo ka jara hadalna man rong, wanaagna man rong, wali rong balwaasni. Soomaalida ma raase halboole eh nirighalale ma dhalaas. Marka horeba maamulkun wanaag ma ka koyna, humaanga ka koy, hatana humaangley waqtiga ka dhamaasadahay 8 sano iyo jarjar eh hata wal doorasho la eraw Hadal jee hata malaha qaadahay wal oo hata lanjeeda magnag. Unuma elan mar walba, mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad maylana beela Garwala. Wal kasta oo Baydhabo ka dhihi oo qalalaase amni darro ka hongna, gacantii manaha in shay jeysata in la kala xisaabtama. Horeen dhiidi 2022 ahayd, horeen dhiidi, mar labaad dhiidi, mar saddexaad dhiidi, wal xisaabtan dheeraan ma jiraan. Dowladda Soomaaliya meen ka baaqayna wal kasta oo Baydhabo ka dhihi inay la xisaabtan nagadaan maamulka Koonfur Galbeed naftiyo qofkii in sheegada lala xisaabtamo. Wabillahi towfiiq.
Shirkun jaraa'id may ka saabsan yaa xaalado iyo dhibaatooyinka iyo hakaderisi magaalada Baydhabo. Muddaha kana nagado haayaan. Iya way fadaana ini beelhaan ku hadalna, ini una ku hogna wala meelo ka dhii iyo wala hata ka dhiyaw iyo wali hore han ka dhii intaba ku hogna. Way Ilaahay ku rajeeyaan intii shaqaaqadii ka dhimatay, intii ka dhaawacantii, intii dhimatiina Allaha naxariis, intii dhaawacantiina Ilaahay caafimaad degdeg ha sii, intii hanti walku ka halaawana hanti dhibaato ku deertana Ilaahay bedelsho khayr gabsii. Eeda aan ku hogna muddo badanna ku hadalni markoole mee mar lamaado iniyonay geedka dhibaato dagaal dhii lama beri dagaalka dareera Koonfur Galbeed oo geedka baahidi iyonay abaarti iyo macluulihii hata geed iyo oonka iyo haayan hata ireentiyo laka dagaalamo. Arran eed iyo eed aan ku humayni hayti. Dhacdadiiasay dadkii ku dambeeyay iyo dowladdii ku dambeeytiin way buu aha muddo badanna kula hadalna inay ku fiirsato deegaanka lanturo dhibaato lankiridne dadka gargaar aan baahanyiin dhibaato mayn baahan. Marka ini dhibaatooyinkaas ku hadalna aan hata mayaa ka koobay sida qodobaa ka koobe. Qodobka way la hadalay maamulka ka jara Koonfur Galbeed, maamulkii hore. Maamulkaas waqtigii dhammaaday sida 4 sani la doortay dhammaaday. Hata maamulku meelgaar ee rooga. Marka maamulkaasna dee ini la hadalo fade, way kale la hadlay dadka siyaasiyiinta amase dhaqanka reer Koonfur Galbeed, iyoona sagaar aan la hadal fade. Way kale la hadal faday shacabka reer Koonfur Galbeed. Kow way kala hadalay maamulka waqtigaa dhammaaday. 4 sani Koonfur Galbeed maamulaasi, 3 sano dheeri ee waa liya ka darsatay. Ku meel gaara taa waqtiga mandate-kii ada la haytay, i sharciyadii lakii doorday way ka ekaaytay, 4 sani ka ekaaytay. Waliyo ku dambeey wayba waa ku meel gaaro. Hataa walay madaas ma la suubiyoon haado wal sharci nagadaw ma ah. Ada oo mandate la hayne, mandate-kii bulshada kiin edmati koo dhammaaday, in hata deegaankii dhibaato, dil, barakac, baabi'in, xaafadoy meelo bari galwaasi umta hata dibanka ha hayto baadiyadii shalay ku qaxday hata dibanka nagado hayt waa iyaan daro. Dulmana aas aasii ii dhaxalshii ii faa'iidadiis waybu waa aafo leeyo. Aafo moojime wal horumare malka diiraw, wali fadaana umato ini cadowna niska weelna, umato inina niska dirna, umato ini shal badbaada. In lan dowlad sheegada walaa dowladnimada ku dheer usan suubina. Waayo daraa dagaalaa dhii, lama beri la dagaalamay, dadkii dagaalamay bahi, guri la weerari, wal dhacay, wali hanti ay yaalay, nooc kasta haadana wal dhacay. Haddii walay dhan dhacay, dhanaa way laka tilmaamay weliba hataa qaniimadii. War qaniimada maata la muslimka qaniimada diinta tilmaamaas mayta aniyonay hantidiis qaniima laka sheega. Wal diin gaal i diin muslim toolka jarta ma ah. Marka markaasa hataa jagafadii guriga hataa badbaado aan jagafadii. Heer jagaf la fura, diriisho la qaadada, tuujo laka saxroday la qaadada. Walaa meelo ku dhii wal adduunyada hordha argay ma ah. Lanki deertii khasaaradaas walaalkana ah, intaas khasaare ee deertii, eeda aan ku hogna, eeda aan ku hogna, xanuunkana la qiibsadaana, wali welibanka degaana idii hantidaas meelo deertii, ini waqti alla waqtiba qaadato, waqtigii cadaalad la helo lala xisaabtama doona, cadaalad rasmi hoob lelan cadaaladda la hor sheeno doona, taasna saasaan sheegan, walaalkanoona waybanaha kiila mulugooni, humaantada ku qaad yakoo la qaadni, raallama ka ihini, ku hogna, taasna kiinku ta'siyaan, olool humaantana kiila qiibsadaana. Tan lamaa dadka siyaasiyiinta rooga magaalada Baydhabo, oo mar walba haddii lanko hadalayoona meelo ha ku hadalaayaan. War Ilaahay ku obsada. War annaga teen, war faasig annaga teen, war Ilaahay ku obsada. Maamulka qaldan wali nidaam darre ee dhibaato deegaanka i dadka haaya. Ini is an kaalmaytaan, xaq darre anka kaalmaytaan, shahaadi suur nagataan. Dad maama nasiib darro waaye.
Waa Ilaahay sin abuurdi, Cabdicasiis ma sin abuurina, walba siin ku qaadaw, laakiin ini Ilaahay ku obsado haytana Cabdicasiis isin ku obsataan way lahaa dembigu isu leeysiin giiba kulatiin ogaada la qiibsadoo haytaan dembi isin shughul kulahayn la qiibsadoo haytaan way lana cadaaladan dhawaadaysiin cadaaladan dhawaadasin lana dadka siyaasiyiinta amase dhaqanka way iidan ku warqabnay marba idaacado ku hadala inioonay sida qof kale surimaaso qaraabadii kale ahoo walahana sigan beentiyow ardun dheefayaal durdurayaal barwaagayaal walihiri walilihiri wal hadhii walba halaawsa malalitin. War Ilaahay ku abso, war xaqi inku leexatan, war walaalka xaqi madi sheegi kan walaal xaqi sheegi ma baal surinto may kan dulmiga baal surinto isiigna walisan lahaa deegaanka bariyay isbedela kooye walniska kooye walka sheekaysado doona ini isin ka fikirtaan walaa meegeek isin roogdantan bare ka fikirtaan anka xasaabtan Cabdicasiis sin wala Cabdicasiis ma sin ugaada Ilaahay ma ah Ilaahay sin oomi karaamada isiglatin Ilaahay sin sii. Marka ini qofka baniaadamka anti ku obsado fadi Ilaahaga alle ku obsato Ilaahaga alle an rumayto faylama baniaadam hoba rumayto munaafiqa nagadaas isin waysan lan an nagateena xaqi lanka sheega inku dab hadaleen isiigna sheega walay ka jar meel cadaalad dare ah. Qolada siyaasiyiinta amase dhaqanka maamulka indha dhow yoona saasa lahaa bulshada waysin Ilaahay siin ku tuugana ini nabad helaan Ilaahay walaa culeyska hata siin kahayo dulmiga meeliyaala Ilaahay siin ku qaada un aradan wali lan idiis la inbahay gabartiis oroos oroos iyo ni ha ogaado ha markado awlaadiis iyo aadiisan seeda fadaw yaa intii laka afduub yeela 3 bilood laka haysidii waayo dulmiga oo gaamurey oo nagaaday gaamurey tabar galay Koonfur Galbeed yaala kumad ate hatta inka dambaysay dhacdada inka dambaysay halkii Professor Jawaari, Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari, Cabdicasiis macaawno wada deegaanshay in wada dadyay in wada yaliin diidi makoy korto leeri. Marka walaagay way nagadeena xargaa goosatay daaladaradii dulmigii nijaastii kulli jeed xargaa goosatay ilbaabsha hiri ma waaysanyin walaagaas waylanaaha waqtiga dhammaaday taariikh xumo ma ojime wal ada ku dhaxlaas mala argaw. Cabdicasiis taariikh xumo ma wal ada ku dhaxlaas mala argaw. Sharaf ma ka halaas, karaamad ma ka halaas, maga ma ka halaas. Bulshada deegaankana ol ankawaalo niska ogdadooyto niska farto Ilaahay ku obsoy sidii shalay adka koyti ini deegaanka geeg todobsan aad haysatay hata kaatimadiis aad ku kutaawas xabadnagata ay naganay kiin caqli eliyohay walaalnimo kiinka sheegohay odaynimo kiinka sheegohay way ka lahaa dib in xisaabtan dadka kiila taliyaho ehelka ma ah waayo lanka haddiiba qaladkaaba in sheego korna anti gudaka dhiyaasi roogba kiin ari korna haddii ada xaar dabaaladaas malaba dabaaladaas ka leeyihin cadowkaaw laakiin una runta kiin sheegana una walaalka ay marka kii kan an dhabsatoy xaqiiqada kaas ah kan runta kiin sheega walkiin anfaha haan sumac xumada deegaanka in wadaano kii garab galo hayan ka baal surimo hayan ka amaano hayan beenta kiin sheego hayan banaanka madiha baan wali ka duwayan una ogna Ilaahay ogi haanastaladii on qaadato waqtiga gebi gebi ka jarte kaatamo ku kutabto aradun kaatamo ku kutab intaasa adayna kiinkinesta haya bulshaweynta reer Koonfur Galbeedna Ilaahay tooga Ilaahay dhibaatada hata san saaran Ilaahay siin ku qaada nabadna Ilaahay siin ka bedel Ilaahayna saasa siin warsadaan wal walbana walku gudube dulqaad i sabra aan baahanyiin wali adag shibkutaro oodkii dareeran iniyoonay sharti isku kunagda wal xaqiiqa oo way kalena ciidamadu hata la diro hayo xaafado laka diro hayo laka farjiyo hayo balaanti dhigdhiga iyo nay moobela kugaada war dowlad meeli walaa ka tuhunta meel hibley lanko ka jalale walaa lin dilanko wala ciidanku gaaban lin dilay war dadka may magaalada linka fasa masaakinta idoo linka dhab waqti rabadlaan bilkheeraysan dareerta in geedka hata umadkati dib liin dhaxyo hayo argagax la karido idoosho la dhoo alaabtiyo la qaado hayo waa nasiib daro waaye. Waylana halku waanta woy halku waanta woy nabadada deegaas walaalnimada deegaas wada tashi oo dadku dhahoyada deege langaar walan la haada kolmale deegaankana gaar mal an le waysan lanaha dib hal anin fiirsadoy halku waantooy Eed eedaan mahadsantiin wali dirdaare ansan siyaanan taasu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xalfadda caleemasaarka gobka guud ee beela Khamiisle lagu gobday beledka Baydhabo. Bashiir iyo nin faahfaahaya warkaasi.
Labaad magii maajin mas'uulka mas'uul sar Allah ku weela, mas'uulka kii dhamaadi Allah ku weela, mas'uulka kii muslimiinta loo rabo Allah ku weela.
Xaflad heer sare laha agaasime waana laka caleema saaray ee goobka guud ee beele Khamiisle Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed yalaka gobodii ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda caleemasaarkan iyo waliba haytay tusa heer sare lahan diyaari waliba ha ku qeyb galay qiibo shalduun ee bulshada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oon korey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Baay iyo weliba gudoomiyaha xaafadda Salaamey Cabdiraxmaan Farey, nabadoono, walgarad, ganacsato, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, hanraab iyo weliba marti sharaf kale. Inta munaasabadan dareerti weliba goobta hadalha ka jeediyey marti sharaftii ha ku qeybgal iyo weliba qaar kumada nabadoonada, odayaalka dhaqanka, hanasona dhammaantii hambali iyo weliba bogaadin andiren gobka guud cusub yoodana Ilaahayn ku baryan inti Ilaahay in fududaay hilka olose lang imadi waana ka dhiga mad ummadiisanka adeega doona cadaalad iyo weliba daacadnimo.
Muslimiinta haye baabkii goofadagle ray ena may markhaati ku enaa in lankaas sharci diinta islaamka waafaqsan ka dooraday. Taas daraaddeed markan mayba eed dooriyaane dadka la dooradaayan waajibkoo ley, lanka la doordaan waajibkoo ley, dadka bulshada hakuga galasoona waajibkoo ley, maadaama aanu muslimiin anin lanka samadan waajibkaas saaran lagu faday ini si diinta islaamka dhaafta aan guduna. Horta lanka marba haddii doorad ka doorada hogaan inaga adakara waajibna karkan saarnayna kore sharciyan ini amarshiya haweerka aan hogaansanta.
Laysinka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ilwarguuligaas ilaali ku dhaqan dheere maanaha walaa oo unan iska koyneen qofkan sheegow mu fadaw lanki hordhaan kuwa qabneen maybo xafladda baaragohaaye, sawirka baaragohaaye, qaabka linjeeri qofkuma kuwareerohaaye joogaan uma badyaw maybo ah ee wargorod badan, ulmo badan, odayaal badan ha fadhii hoob goor walaa oo lagodaraawana maybuwa hal ibi argaas magordidaaso dheeray maybuwa dad waay arag oo badan oo odayaale ulmi ama le hortaayna fadhi.
Aragahayna munaasabadan tala dhakay eedan quraxsan aragahayna kolley hadamada kana saa toor balin sheegaya walay ku kakashaagsan kolley usiina kadaydo wal taawiya ini kadaydoona rajayaan. Tan kale sheekay hadhawaaw may kalena ada oo hordhaan dhaarfaayti mas'uul kale lakiinka dari amar yidhaahdeen ayaa kii dhawaayan.
Lakadayda beele kamiisle ini lakadaydo mayleraysiya meelwintaada makala dardaarmeen sababteena may aha walaan kala dardaarmaa maytaa sida sharafta leh oo maylerayus labadii malaag intaan surmen oo hilkan iska wareejeen una inaynu kadaynon noo fade shaksiga hataa madiyaan isku hadala xilmadii wareejin maylerayus laakiin aan hortay goorna xilmii wareejin sida sharafta leh reer kamiis hilkan iska wareejin iyadan kumaasijinga laha kadayasho ini lakadaydo ini oo beelwiintaada 98-ka Digil Mirifle ini kadaydan ayaa rajeeye.
Isku baatay kudib lamaadi biloosiyan meerhay hadalni waa aan waa ku dhalay laakiin gorodaan dadka tan hadalni inisiyanatan wala ilaah ka dhakmadirku tan lam umatanin anisoo horte walaala oo ka doonay ka ahaayeen oo dadka sheekh ahtan isku dulqaaday wala ana sheeka fadhi saaxiibkay asigu subxaanahu wa mari wala taan sheekh usuba oo hobsaday wala qalbiga ka jaray laakiin ma santiin.
Madilka wareejiyo jirin walaan neer jari malaagadaada ka horeey aw Yusuf horeey jari madilka wareejiyo waan leer jirin neer jari badin bolaya cadaalad adoo ay taaway Yusuf hata jirin bay neer safayla wareejiyilka taasna Yusuf Allah may kala rooge la Yusuf horeey Hussein oo daraw sin malaag aad jari roog oo kamiis malaag aad jari naftis caafimaad ku wareejiyay fayliya tafadhi taas naftee laakiin safayla ku wareejiyay caafimaad faylaade. May sheegay dadka walaa hilka iyada madili dhiibo iyada munyi madi walba adan kahaysneen haad hilka dhiibo markaan iyada munyi ana tala ko godoomi kuyo gobol meelkaal roog ilaa lagu aday oo yo waynu ku aday galbeey sheene walaa hilka basaase Marka dadka ma in sheegay ini oo lanki hil wareejiyey, hilki isla fadhii wareejiyey, sharaf wareejiyey, qiimo leey isun eediyada kama sinyi. Malaagada ku samadoonada goorey malaag usub may fadaan in la shaqayta dalkii dadkii diinta shaqayta cadaalad suubida cadaalad Ilaahay isku le kadada loo fadaana.
15ta qof dhallinyarada hayti guddiga shaqafayla qobadeen arantolaada qobateen eedaan maasantiin, laakiin wali lahaa walira dhaman wali dhamana wali sheentana malaag ulme ahludiin fayle sheenten, laakiin wali siinkala dardaarmay malaag afarhaanood ayla saarnay afarhaanood malaag afarkaa kamiisle lahaa doorad wali dheegan ee afarhaanooda la saaray do kamiisle lay ku dheegno dondon odaygoo gaabumaayo Yusuf saaxiibkay moogman le afarhaanood magaalo koro wali waa shireedis lay haadoy hooluus lay wadoy lanki falaawus lay shaqan darsugoy.
Dhalinyarada jirta may bogaadiyey sababta ay dhaqoyo may buwa xafladan agaasimeen wallaha kooba kormaya walantilaakisheege kormaya maylana taali muduntiin taali muduntiin mar koowaad iyo mar lamaad maylana hadhawaada tolkan tanise koy tolwinaan tanise koy oo kulaalka hate iyadan dabo hayoon maylana leenraad lahaada shanta daqiiqo oo soo sugniin.
Waliba anta eeda mahadan kujeedi faday malaagyadii hore oo han helgami oo han dhib han mari oo sharafta mudanaayeen oo xillo waqtiga cariiriga haayeen ha kufay ha burburi burburkii hana mooti haddana roogsiyen meel wiin roogsiyenga eedanka mahadsanyiin.
Hadamada kooy gaar ahaan kamayslan kooy kuley fafahansanin anigi gobko tooka hordhaan gobolkaay ini la bedelay gobko kale laka bedeliyaan kooy kana la siyaa dhalinyaryaha ku shaqayti dhalinyari lambulood sidibulood arantana ka dhanjarta khilaafi badan dhibaato badan tolko oo laskiirnaay walbadan ha ku shaqeey khayra la siiya jarsheelay. Taas kadib wali kooytay ini malaag kale la hela malaagii aw Yuusuf eedan haay se sharafle wanaagsan walaaliynimo ee islaamnimo ee kasteero isugu roogay tolkanka dhajari waliinku sheegadaan inuusa xilkuku kudego malaag kale kakawareegii sharaf wiinaleta.
Dhinaca kale malaagii hore Malaag Yuusuf Aadan Maxamed iyo dhanjay suuna hambalyo sandiri malaaga guud usoona sanabad iyo weliba sharafka dheexanta xilkan kuwareeji malaaga cusub ee Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed.
Gaar ahaan haddana baariyaal kamidee samadoon cusub tawjiihaadka ilaahay hadooridan wixii kala misaanaha aleemisaarka iskukoy ilaahay saarka leeyahay nabadgelyada caafimaadka ilaahay kala malaagi jeedi torshay jeer eelshay jeer ilaahay kala malaag torshay meelfayli jeeyaw meelfayli ku qaadan meelfayli jeeyaw ilaahay kala.
Gabagabadii munaasabadda waliba ahiray ee goobka guud ee Beele Khamiisle Umar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed usoona angmahanagi dhammaan marti sharaftii ha ku qaybgalay munaasabadan, islamarkaana ballanqaaday antasa cadaalad iyo weliba daacadnimo iyo weliba mas'uuliyadda anka adeega doona beeliya weliba guud ahaan bulshada, waana ka shaqeey doona midnimo, wadajir iyo weliba horumar waara.
Weliba ku salaamay xafladii sharafta leh oo caleemasaarka dhammaan marti sharafka haku qeybgal mansab kasta iyo leeyin iyo ka salaamay, gaar ahaan samadoonada, malaaqyada iyo siyaasiyiinta, warbaahinjiinka, dhalinyarada, haweenka iyo lankasto inta ka jara mansabkuusa leeyin iyo ka salaamay. Salaam kudib walise goonian salaamay waagdii goofado iyo goonian salaame nabadoonadiyo wali kale goonian salaamay nabadoonada kale oo walaalo anuuniina bilin biflaado. Salaam kudib xilkan xilusaliindhiini lan xilladhiini eeda la dhiibi lan xilladhiini eeda la dhiibi Ilaahay subxaanahu watacaala weliba weydiisaday in Ilaahay inka ceebayna hirban. Tan kale, waxyaabaha ama tolku ku rajeeya oo wali eta inayna ila shaqeeyo, anigna midnimada ku shaqeeyo, waayo labadoon midnimada ku shaqeeyaw oo Soomaalida in shaqeeyaw, gaar ahaan Koonfur Galbeed in shaqeeyaw, gaar ahaan reerkii hadowrdii in shaqeeyaw, si cadaaladana ka shaqeeyaw yaa Ilaahay subxaana watacaala ku rajeeye. Waayo ana lamboysamoo kale le ahaa, masiinku aqli badni, masiinku karti badni, laakiin farshidinke faarabyaasmeefoon codaasobe. Waliba rajeeyay ini wadajir, gacmo wadajira oo ka jirayana leehe wadajir in shaqayna horballan sheegi. Wali kale aniin Ilaahay subxaana watacaala ku rajeeyay geeku kudamba afaraw khamiis hoos haysada ini jara doona yaanina rajeeye.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Madasha samada bixinta Soomaaliya oo digniin markaasa ku saartii is adkeeyowka Walaahi Xasan Sheekha. Afhayeenka madasha samada bixinta Injineer Maxamed Bayle ayaa markaas raadi meediyan ku warmaya kulankiiyo markaas laweeldada marxaladaha markaas ku teegan dalka usaadamarahaya iyo weliba sida markaas ata weli Villa Soomaaliya markaasaan kakabaseelna qabdowka shirka wadaxaajoodka.
Afhayeen, soo dhowow. Kulan la yeelateen bulshada rayidka, maxay ahayn ajendayaasha laga wada hadlay, maxaase uu kusoo idlaaday?
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladda dalka hadda ku jiro iyo gogosha loo madlan yahay hadda ee golaha mustaqbalku ay meesha u wada yimaadeen, iyo in xaaladda dalku ay hadda u baahan tahay in magaranaysaa ay dee xaalad ah meel adag kusii socota, inaan loo dulqaadan karin hadda intaa ka badan, iyaguna doorkooda qaataan.
Maxaa la fili karaa? Goormeese ku beegantahay gogosha madaxweynuhu fidiyey uu imaado dabcan saan ognahay?
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaan u joognaa gogoshii madaxweynuhu fidiyey. Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan, waa gogoshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba annagu door badaynaa in gogoshii dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah billahi
Ma aqbasheen in shirka Villa Soomaaliya uu ka dhaco?
Villa Soomaaliya weli lama gaadhin, laakiin
Xalfadda sanad guurada calanka Beelo Luway oo Muqdisho laga qabadaya. Habeennimadii xalay waliba biladka Muqdisho laka qobday halfad siyaar sareelan agaasim oo laga maamusay halfadda ah calanka Beelo Luway, taasoo markaas rasmi iyo intaabargelidiyey Samiiro Malaaq Isaaq Ibraahim oo markaas liinkasoo boqorada Mirifle. Munaasabadan oo markaas ay tihi tusi qurux badan oo markaad diyaaraya muujiyaasi midnimo, sharaf iyo weliba wadajirka iyo bulshada beelasi markaasi ku faanasa. Xalfadda weliba xirfadle markaasan diyaariyey agaasimaha wacyigelinta wasaaradda awqaafta weliba arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna haya gudoomiyaha qabanqaabada xalfadani mudane Maxamed Sheekh Cabdilxafiid Suufiye oo markaas door weyn ku qaaday habsameyn dareerowka iyo weliba tayada munaasabadaniya. Sidoo kale munaasabadan weliba kaala muuqad ku qaaday gudoomiyihii hore ee dhalinyarada Beele Luwayeed Ibraahim Masaaq Boorow, gudoomiyaha haweenka Digil Mirifle Faadimo Maxamed Mukhtaar Boqorada Ufurow, musharax xildhibaan ah Koonfur Galbeed Qureeshe Cali Aadan Maasas Ufurow ah, gudoomiye ku-xigeenka qabanqaabada Xasan Khaliif, gudoomiyaha maaliyadda Nimco Maalin Cabdi Boqorada Shangamas iyo madaxa brotokoolka iyo ilaaliyowka hoolka Nuur Maxamed. Dhammaan weliba markaasi muujiyeena wada shaqayn iyo weliba abaabul sarea. Kulankan weliba markaasa ku qayb galay marti sharaf qiimo leh oo markaas soo hogaamiyaya gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada qaranka Soomaaliya Waana ee gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle Mudane Salmaan Xuseen Ibraahim iyo weliba qaar kumid ah guddoomiyaasha dhalinyarada Digil Mirifle. Qaybgalka mas-uuliyiinta ayaa markaas sareen qaadayay qiimaha iyo weliba sharafka munaasabadani. Intaas weliba dheer alfada weliba markaas kale muuqato u qaaday xildhibaano ka tirsana golaha deegaanka gobolka Banaadir, haanaso markaas muujiyay taageero iyo weliba dhiirigelin markaas ka wajahan howlaha bulshada iyo weliba midnimada beeshaniya. Ka dambeyntii marti sharaftii weliba mas-uuliyiinta ku qaybgalay munaasabadan iyo markaas saweyn markaas anka mahadnagan Samiiro Malaaq Isaaq Ibraahim boqorada Mirifle iyo markaas ka ammaaneen doorsha iyo muuqda ee markaas horumarineed ee bulshada, wartarka tolka iyo weliba dadaalada ee markaas ka xoojaasa wadajirka Digil Mirifle. Xalfadan taariikhiga weliba markaas inaga teeyaa to markaas ka turjumaasa isku duubni dhaqanka iyo weliba isgarab surmowka bulshada, markaana hoojiyaasa qiimaha xogaanka iyo weliba abaabul bulsho hufanaa. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho. Intaas waliba ani lundurada godolundoorka banaanka warkaan waliba kumid ah Trump oo rajo ku muujiyay wadahadala Iiraan. Waayaha Mareykanka Donald Trump iyo sheegay intii uusa aaminsan yahay intii Iiraan iyo markaas fadaasa inay heliisa kaga deerta barnaamijkeeda nuclearka. Hadalshay iyo markaas kooxii ku hor wareega lamaad ee wadahaajoodiyada markaas tooska ahayn oo markaas andhahaya wakiilka Mareykanka iyo weliba Iiraan oo kudhiya Geneva iyo markaas dhedhexaadiyayaan dowladaha Khaliijka ee Cumaana. Soo markaad la hadlaya wariyaasha xil is markaas saarnay diyaaradda Air Force One, Mr Trump weliba uu sheegay intii uusa markaa nimaleeyeen intii maamulka Iiraan uusa fadaw intii oo wada hadalaa cawaaqibta markaas ku dhalada kortay nimada heliis la deera dhanshay wasaaradda arrimaha banaanka Iiraan iyo markaas la marow afhayeen.